Horta Israel ayada male aqoonsan yahay, cid aqoonsan male, waxay aqoonsan kartana male. Somaliland cid aqoonsanaysa male, Israa'iil nafteeda aan la aqoonsanaynba.
Soomaaliya waa hal waddan weeye, waa hal dawlad, cid kala goyn karta oo bili'aadana ma jirto. Soomaaliya masayrkeeda iyo dalnimadeeda iyo xurriyaddeeda iyo waddannimadeeda, qof walba oo Soomaaliya wuxuu taagan yahay inuu waddankiisa difaacdo.
Somalilandna waa la aqoonsaday. Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aad iyo aad, 100% waan hambalyanaya.
Kulan fogaan arag ahaa oo dhex maray ra'iisul wasaaraha dowladda gumaystaha ee Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'il waxa uu si rasmi ah u sheegay inuu aqoonsaday maamulka Somaliland. Tani ayaa noqotay mid shacabka caasimadda Muqdisho caawa si weyn ay u hadalhayaan, waxa ayna dad badan ka digayaan khataraha suuragalka ah ee ku soo foodla shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Kulan ay deg deg ahaa ayaa waxa uu dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Turki, ayagoo ciwaan uga dhigay kulan deg dega oo looga arrinsanayo xaaladda degdega ee ka soo cusboonaatay Geeska Afrika. Dabcan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan galabta soo bilowday ayay weli ku jiraan. Go'aan rasmiya weli kama aysan soo saarin oo dowladda Soomaaliya waxaa laga sugi doonaa waxa ay ka dhahdo arrintan xasaasiga ee si weyn u saamaysay guud ahaan shacabka Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeedba.
Gobol Soomaaliya ka mid inay yihiin way og yihiin ayagaba, laakiinse waxa ay raadinayaan meeshaas kama jirtaan leenahay. Ha soo noqdaano, hana iska daayaan qiyaaligaas. Waa barangi looga daba cararaayo doorashadii shalay ka dhacday waddanka Soomaaliya, qayb caasimadiisa Muqdisho.
Somaliland waxaa waaye waa gobol ka mid ah Soomaaliya waay. Waxay la mid tahay Kismaayo, waxay la mid tahay Beledweyne, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay.
Annagu haddii aan nahay Soomaaliya, waxaan nahay mid gobol ka mida Soomaaliya inuu gooni isku taago oo madax bannaanida Soomaaliya la kala qaybiyo iyo midnimada Soomaaliya in la kala qaybiyo annagu raalli kama nihin.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan idinkala soo hadlaynaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa hadalhayn ku saabsan in dowladda Israa'iil ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa la tilmaamay in ay waayahan wakhti gelinaysay inay noqoto dowlad madax bannaan, iyada oo dhowr iyo 30 sano sheegaysay inay Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay bartamaha magaalada ayaa arrintaani waxay ugu hadleen si adag, iyagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maamul ka mid ah maamullada Soomaalida uu ku dhawaaqo in uu madax bannaan yahay, sidoo kalena dowlad ay aqoonsato. Waxay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Shacabka ayaa waxa ay fariin u direen madaxda Somaliland, shacabkeeda iyo sidoo kale dowladda Israa'iil.
War koofiyadaha dadka wanaagga iyo sunnada ka muuqataa ku dhaqaanay noosiib aan leenahay oo noo gasho koofiyadaha kaleeto oo dadka waxaa muslimiinta lagu yaqaano gasho aan leenahay. Annaga koofiyadaha Yuhuudda lagu yaqaano astaanta u ah gasho.
Mar walbana Ilaahay wuu caddeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuudda iyo kirishtaankuba raalli kaama naqanaya ilaa diintoodaa ka raacdo. Saa darteeda waxaasi waa wax laga yaaqsado, waa wax ma aragtay sharaftayna ee Soomaalinimada meel ugu dhacayso.
Akhiyga ugu dambeeya wuxuu yahay dadaa kaar Israa'iil ku dul xoganaayo, waana Trump. Trump annaga maba ogolinba, asiga xatee waaba Alqaacidada caalamka waaye. Trump naftirkiisa kaaroona ku dul xoganooya Israa'iil, mana ogolin kaarkaas annaga.
Dhulkii Somaliland isku wada dhihi jirinna ma la wada haayo. Maanta waxaa ka wada dhisan, waa aragtay, SSC Khaatumo ka dhisan dhinaca Awdal State, arrimo badanaa kala daadsan. Marka waa hadal hungoobay, hadal nin iska dhahane ummadda Soomaaliyeed mana ku kala go'i doonto. Hadday ku kala go'aysi doontane wax badanay ku kala go'i leed. Marka waxaan dhihi lahay sheekadaas waa dhammaatay. Dowladda Soomaaliyeed dhaga oo u yeelato, maxaa yeele maalmahan ayaa daandaansiga nagu socday.